Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa aan joognaa goobta uu ka dhacayo bannaanbaxa weyn oo looga soo horjeeda taliska Meles Zenawi, looga soo horjeeda iyo maxay ahaydey dhibaatooyinka badan ee uu ku hayo shacabka reer Ogaadeniya. Haddaba waxaa ii suurto gashay in aan la kulmo. Magacaaga maxaa la yidhaha, walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ducaale Ciise Yuusuf.
Ducaale, Ducaale, maanta sideed u aragtaa arrinka meesha ka dhacaya?
Waxaan u arkaa in foolxumo ay halkan ka socoto, sababtoo ah raggii Soomaaliyeed maanta waxay ku qulqulayeen safaaradda Itoobiya ee ku leedahay UK. Waxaana sharaf darra adigoo nin Soomaali ah dadku baabi'inaya inaad hoostooda tagto adoo waddan dimuqraadiya jooga. Waxaan leeyahay shame on you, shame on you, shame on you. Sharaf darradaas waa ragga Soomaaliyeed waxa maanta u geystay in dadka Soomaaliyeed meel kastay ku baaba'aan. Dhadhaab bay ku dhibaataysan yihiin, Itoobiya gudaheeda oo Ogaadeen bay ku dhibaataysan yihiin, Muqdisho bay ku dhibaataysan yihiin. Ragga Soomaalida waxay noqdeen wax la yidhahdo puppet. Sharaf kuma looda, waa dogs. Wallaahi billahi, waxba inaan ey wey ey sharaf ma leh.
Marka waxaad leedahay halkan dadka sii gelayaba safaaradda Itoobiya waa jaaliyadii reer Soomaaliya ee UK.
Wax kale maan, waxaan la yaabayaa numbers sida eygii baa la horaaya, weliba dadka kale goonni baa loo saaray, eygii waa la horaaya. Wallahi sawiradooda halkaanay ku jiraan.
Maalinimadii Sabtida ee bishan Abril ay ku beegnay 16-ka 2011-ka ayaa waxaa isu soo bax ballaadhan sameeyey jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Isu soo baxaasi oo ka dhacayey ka soo horjeedka kollejka weyn ee loo yaqaana Imperial College of London ayaa waxaa lagaga qabanayey halkaasi oo ay xukuumadda Itoobiya maamul ka socda ay shir ku qabanayeen. Isu soo baxa ayaa ku fiday gudaha hoolkii loogu talagalay inuu shirku ka dhaco, halkaasi oo shirkii lagu kansalay islamarkaana ay dib ugu gurteen inay safaaraddii galaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maanta gudaha safaaradda Itoobiya maxaa lagu hayay?
Waxaa lagu hayay shir dowladda federaalka Itoobiya ay iska leedahay baa lagu hayay, si fiicanna ugu dhammaaday.
Dowladda federaalka ee Itoobiya shir ay iyada qaban qaabisay, yaa ka soo qayb galay marka?
Itoobiya ma ka soo qayb gala fara badan, dadka Itoobiya degan ee kala duwan ee wax walba laga soo qayb gala.
Maxaad u malaynaysaa in marka shirkaasi uu muhiimaddiisa?
Kolley ma garanayo wax dambeeya, laakiin hadda shirka saan u arkay anigu shir muhiim u ah dadka uu quseeyo ayaanu arkay.
Dadka Soomaalida deegaanka degan maxaad u malaynaysaa inay dan u tahay oo maaragtay maanta meesha lagu hayay?
Wallaahi horta aniga fikrad ahaan waxay la tahay wax badan oo xabad aan lagu xallin karin ayaa jira oo u baahan in lagu xalliyo wadahadal. Deegaanka iyo Itoobiya guud ahaanba waxa ay maanta soo bandhigeen horumarka iyo developmentiga ee sannadaha soo socda. Sidaa darteed waxyaalo badan oo wanaagsan oo wadahadal lagu dhammayn karo ayaa jira. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahayo.
Waa bannaanka taagan macnaha.
Bannaanka taagan waa walaalahayo, kuwa gudaha ku jiraan waa walaalahayo wada dhalanay. Waxaa la isku hayaa un waxa weeyaan in si nabada wax lagu raadiyo iyo in qori caaradda wax lagu raadiyo.
Ma jirtaa in maanta lagu qaban lahaa shirkani Imperial College Hall laakiin uu suurtageli waaye?
Way jirtaa waxyaalo maaragtay alaarmiga oo yeeray dhowr jeer, maadaama oo maanta shacabka oo dhan ay u furan tahay Itoobiya ka yimid oo dhan, oo dadkuna ay isku wada mid yihiin, aan la kala saaraynin qofka fikraddiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, ayaa dadku iska soo wada galeen. Sidaa darteed dad iyagoo ajendo gaara ama arrimo gaara wata ayaa shirkii sidaa ku rabsheeyey.
Hase ahaatee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya ayaa iyaga laftirkoodu kaga dabagalay safaaraddii, islamarkaana gudaha safaaradda loogu cidhiidhiyey, halkaasi oo ciidamada booliska ee ammaanka sugay ay ka soo gaadheen. Isku soo duuba, mudaharaadkii ayaa waxa uu ku dhammaaday guul, halka shirkiina uu fashil iyo guuldarro ku dhammaaday. Bannaanbaxan ayaa ahaa kii ugu ballaannaa ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo qowmiyadaha Itoobiya ay isugu yimaadaan tan iyo intii ay xukuumadda Itoobiya bilowday in ay safarro ku timaaddo waddanka dibaddiisa. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa ilaa iyo habeennimadii Axadda ahayd halkaasi ku dhaanta tumanaysay, iyaga oo ku dhawaaqayey "Malisa ha dhaco, dhulkanagu ha xoroobo" iyo "Dhiigga shacbiganaga kuwa cunay ma doonayno."
Ahlan wasahlan, kuna soo dhawow telefishinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin marka hore bahda Ilays sidaad ugu howlantihiin inaad mar walba la socodsiisaan xogta dhabta ah ee runtii uu gumaysigu mar walba isku dayayo Ama tabaha uu gumaysiga isku dayay inuu ku kala qaybiyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Haddii aan u soo noqdo, runtii waxaan maanta halkan isugu nimid waxay tahay, waad aragtaan shacabkan faraha badan waxa uu isugu soo baxay waxay tahay oo keliya wixii ay u sheegayeen dadka ee beenta ahaa, waxbaan u qabanaynaa shir iyo oo xaggan aad aragtaan, waad aragtaan sawirkan collegekan ku yaallo halkan ayay rabeen inay ku qabsadaan. Markaan ka soo ceyrsanay collegekii ayay waxay ku soo carareen safaaraddii. Waad aragtaa inaan safaaraddii hor taagannahay oo hadda lama odhan karo wax annaga aan iska samaysanayno, safaaraddii baan hor taagannahay, safaaraddii bay naga galeen. Runtii beenahoodii ayaan rabnaa inaan meel walba ku fashilino. Haddaynu nahay annagu jaaliyadda Birmingham, mar walba waxaan u taagannahay gumaysiga iyo kuwa la shaqeeyaba meel alla meeshay tagaan inaan kaga daba tagno. Waad aragtaan safaaraddii lagu gumaysanayay Soomaali oo dhan maanta ee looga talinayay safaaradda inaan hadda hor taagannahay. Maxaa yeelay runtii nimankan been unbay ku shaqaystaan oo mar walba Soomaalida ayay kala qaybiyaan, ayay waxaanan jirin u sheegaan. Waanan aragtaan maanta intaasoo dhallinyaro iyo hooyooyin iyo odayaal isugu yimid halkaas, waxay muujinayaan shucuurtooda oo ah inay waxa ay sheegaan ay been tahay, ay waxba ka jirin. Idinka indhihiinna idin macalin lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaden ee Birmingham. Sida uu sheegay, waxa ay maanta ku shireen gelinkii hore amaba ay isku dayeen in ay ku kulmaan oo shirka ku qabsadaan Imperial College, collegeka ugu weyn waddankan Ingiriiska ee ku yaalla bartamaha magaalada tan London. Waxaa u suurtageli weyday in ay qabtaan shirkaasi. Waxa ay markii dambe u soo yaaceen dhanka safaaradda Etoobiya ay ku leedahay waddankan Ingiriiska magaaladiisa London. Haddana waxaanu dhex geli doonnaa dadkii mudaaharaadayaasha ahaa ee ayagoo bannaanbaxan isugu yimid, waana kuwan. Maanta sideed wax u aragtaa?
Maanta wallaahi aad iyo aad sina waa u faraxsanahay, sina waa u ciilaysnahay. Waan faraxsanahay oo nimankii dabaqoodhiga iyo gumaysigii Itoobiya isa soo bahaystay meeshii saddexaad baanu marinaynaa. Kiniisadoodii xumayd ay safaarad ula baxeen baanu ka hor taagannahay. Marka waxaan caalamka iyo ummadoo dhan u sheegahayaa, gaar ahaan horta dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo cadowgoodu waxaan u sheegayaa inuu Itoobiya yahay. Qabiil inay iska iloobaan, qoloqolo iyo gobol gobol la iska iloobaan, cadowgoodu waa mid midka inay iska ilaaliyaan, meel looga soo wada jeedsadaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you. Dadku waxa ay ku dhawaaqayaan sawaxan ay kaga soo hor jeedaan dadka maanta halkaasi isugu soo mudaharaaday. Waxa ay sidaan aad aragtaan masawiro runtii laga mamnuucay in dunidaba ay sii jiraan. Waxa ugu horreeya masawirka Meles Zenawi ee ay hooyada Soomaaliyeed sido. Waxaa ku xiga masawirkii Kornel Khadaafi, Xusni Mubaarak, Zayn Alcaabidiin bin Cali ayaad halkaad ku aragtaan. Mudaharadayaashu ayaga ayaan maaragtay doonayaa inaan soo
ፈላጩ ቆራጩ ህዝብ ይሁን ከእንግዲህ መሪውን መራጩ። 20 30 ዓመት መኖር በአገር ጫንቃ፣ 20 30 ዓመት መኖር በአገር ጫንቃ፣ ስልጣን መሻማቱ ካሁን ወዲያ በቃ። የተማረ ሁሉ ተቀስቅሶ ይንቃ፣ ሁል ጊዜ ለራሱ ማሰቡ እንዲበቃ፣ በአገር ላይ ይደመጥ የህብረት ሙዚቃ፣ ለወንበሩ ሩጫ መገዳደል በቃ።
aan la shahiidno addoonsiga, inaan la shahiidno addoonsiga.
Banaanbaxa oo ay ka dhaceen gacanqaadyo iyo gacanka hadal aad u fara badan oo isula tegayay shacbigii banaanbaxayay iyo qoladii dabaqoodhigeed ama maamulkii xukuumadda Itoobiya ay soo dirsatay, halkaasi oo safaaradda markii lagu baratamayey ay gacanka hadal ka dhacay, ayaa waxaad barnaamijkan oo faahfaahsan ka daawan doontaan haddii Alla idmo toddobaadka soo socda maalinta Khamiista ah telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, barnaamijka Ilays, 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Haddaba ballanteennu waa barnaamijka Ilays ee toddobaadka soo socda maalinta Khamiista ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo saacadda London. Banaanbaxa oo ay ka dhaceen gacanqaadyo iyo gacanka hadal aad u fara badan oo isula tegayay shacbigii banaanbaxayay iyo qoladii dabaqoodhigeed ama maamulkii xukuumadda Itoobiya ay soo dirsatay, halkaasi oo safaaradda markii lagu baratamayey ay gacanka hadal ka dhacay, ayaa waxaad barnaamijkan oo faahfaahsan ka daawan doontaan haddii Alla idmo toddobaadka soo socda maalinta Khamiista ah telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, barnaamijka Ilays, 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Haddaba ballanteennu waa barnaamijka Ilays ee toddobaadka soo socda maalinta Khamiista ah 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo saacadda London.